Calanka Mexico ayaa astaan u noqday mudaharaadyada ka socda magaalada Los Angeles ee gobolka California, kuwaasi oo looga soo horjeedo siyaasadda socdaalka ee madaxweyne Trump. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay dadweyne dibadbaxyaal nabadoon dhigaya oo lulaya calanka Mexico. Sidoo kale calanku waxa uu lushaa qaybo kamid ah jidadka waaweyn ee magaalada Los Angeles, halkaasi oo lagu arkayo isagoo saaran wadada hareeraheeda. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka iyo qaar kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Trump ayaa dhaleeceeyay dadka calamada shisheeye sitaa oo ay ku tilmaameen col soo duulay. Stephen oo madaxweyne Trump u ah la taliyo sare ayaa isaguna cambaariyey waxa ugu yeedhay shisheeye calamo shisheeye luxaya oo carqaladeynaya howlaha hay'adaha ammaanka dowladda federaalka ah ee doonaya inay dadka ka eryaan shisheeyaha kasoo duulay. Laakiin dadka calamada sita ayaa sheegay in calanku uu turjumayo wax ka weyn muwaadinnimo, taasi oo ah inuu muujinayo hidahooda, maadaama inta badan dadka gobolka degeen ay asal ahaan yihiin Mexican. Calanku waxau ka turjumayaa aqoonsi qoys iyo hidde dhaqan oo soo jireen ah, ayay tiri Garadila oo wax ka dhigta Jaamacadda California. Khadar Axmed Gabas, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.